Halkani waa iskuulka Muuse Yuusuf. Waxa uu ka mid yahay iskuullada ugu caansan uguna qadiimsan magaalada Laascaanood. Albaabkan subax walba waxaa mari jiray kumanyaal ardaya. Waxa uu si rasmiya u xidhmay 27-kii Disembar, kadib markay ciidamada Somaliland dadkii mudaharaadayey u adeegsadeen hub, qaybna laayeen. 6-dii Februari, markii ay ciidamada Somaliland soo weerareen Laascaanood, waxay daloolisa ku dhacday nolosha ardayda magaalada. Waxaa barakacay in ka badan 30,000 oo arday. Dhismahan waa mid ka mida meheradihii ay ardaydu u soo doonan jireen nusa saacaha. Waxa uu u jiraa iskuulka in ka yar 20 mitir. 6-dii Februari, markii ay ciidamada Somaliland ku soo qaadeen weerarka magaalada Laascaanood, waxay halkan ku dhufteen madfac. Waxa burburay ma aha noloshii ardayda oo keliya, ee waxay madhaafiicda Somaliland daaqadda kala baxday noloshii bulshada Laascaanood. Gurigan waxa uu tallaabooyin u jiraa iskuulka Muuse Yuusuf, waxaana ku dhacay madfac. Ma hubo inay halkan ku naf waayeen qoyskii gurigu, balse waxaa weli aqalka dhex yaalla agabkii noloshooda. Furaashkii iyo boorsadii waxay weli yaalliin madfacu halkii uu ku haleelay. Dagaalku ma saamayn oo keliya ardayda iskuullada, ee waxa uu sidoo kale hakis geliyey nolosha ardayda tacliinta sare. Dhismahan waa waaxda caafimaadka ee jaamacadda Sool. Waxay garabka isku hayaan cisbitaalka guud ee Laascaanood. Halkan kama socoto waxbarasho, macallimiintuna waxay ku hawlan yihiin badbaadinta shacabka. Jaamacaddii soo saari lahayd dhakhaatiirta iyo kalkaalisooyinkii mustaqbalku waxay isu beddeshay qaybta gargaarka degdegga ah. Kadib markii ay ciidamada Somaliland si joogtaa u duqeeyeen cisbitaalka guud ee magaalada Laascaanood. Sabarka kale ee magaalada waxaa ku yaalla qaybta caafimaadka ee jaamacadda Nugaal. Waxay iyaduna dhankeeda dadweynaha Laascaanood u fidisay gargaar caafimaad. Dhismahan waa waaxda caafimaadka ee jaamacadda Nugaal. Jaamacadda Nugaal waa jaamacadda ugu da'weyn magaalada Laascaanood. Halkan waxaa lagu dabiibaa dadkii ku soo dhaawacmay dagaalka Laascaanood, waxaana jiif ka helay dadkii ku dhaawacmay dagaalka. Dhammaan qolalka jaamacadda waxaa deggan hadda dad dhaawaca. Dhismaha jaamacaddu kama badbaadin weeraradii Somaliland. Gudaha iyo dibaddaba waxaa ka muuqda rasaastii lala dhacayay magaalada. Waxaa sidoo kale la duqeeyey dhismihii ku xigay oo ahaa rugtii dowladda hoose. Waa howlkii lagu qaban jiray xafladaha dabaaldegga ah ee ardayda jaamacadda Nugaal University ay ku qalin jebinayaan. Sannadkan waaxda caafimaadka waxaa ka qalin jebin lahaa dafcaddii 16aad. Bisha 8aad ayay dabaaldegi lahaayeen, laakiin sannadkan taasi ma dhacayso. Ardaydii waxay noqdeen kuwo qaxa, kuwo difaacaya magaaladooda iyo kuwo daryeelaya dadkooda dhiban. Burburka daaraha waxaa ka daran khasaaraha soo gaadhay dadka. Fasalladii waxbarashadu waxay hadda woodhu yihiin dadkii ku dhaawacmay dagaalka, gaar ahaan kuwii aan magaalada ku lahayn hoy. Daaweynta dadka iyo dib u soo kabashada nolosha Laascaanood waxay qaadanaysaa muddo dheer. Dhallinyaro badan oo ka tirsan ardayda Laascaanood ayaa ku dhintay dagaalka Sool. Lama qiyaasi karo xilliga ay inta noolaataa dib ugu noqon doonaan waxbarashadoodii, waayo guryahoodii iyo iskuulladoodiiba waxaa weli ku soo hoobanaya madhaafiicda Somaliland.